Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa xala goor dambe ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, Allaha u naxariistee, barasaabkii hore ee xilligii dowladdii kacaanka gobolka Gedo, Maxamed Cabdinuur, oo bulshada inta badan ay u yaqaanaan Iris. Waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa nin daacada, islamarkaana gobolka Gedo ka fuliyey mashaariic aad u tiro badan xilligii dowladdii kacaanka. Maxamed Cabdinuur waxaa lagu xasuusan doonaa 1978-dii dib u dejintii uu u sameeyey Soomaalidii kasoo qaxday dagaalkii 1977-dii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya ilaa 1978-dii, oo dibudejin uu ugu sameeyey xeryaha qaxootiga Luuq iyo Buurdhuubo. 1987-dii waxa uu noqday barasaabkii gobolka Gedo oo dowladda kacaanka xilliga ay u magacowday. Inta badan gobolka Gedo markii loo magacaabay waxa uu ka fuliyey mashaariic wax ku ool ah oo maanta raadadkoodii inta badan ay muuqanayaan. Allah u naxariistee, Mr Iris waxaa lagu tilmaamaa guddoomiyihii ugu waxqabadka badnaa ee abid soo mara gobolka Gedo, maadaama mashaariicda ugu badnayd ee xilligaasi dowladda kacaanka ay ka fulisay gobolka isagu uu gacantiisa ku fuliyey. Xalay ayuu ku geeriyooday magaalada Nairobi. Allah u naxariistee marxuumka eheladiisa waxaa u suura gashay inay usoo qaadaan magaalada Mandheera, dabadeedna ay usoo gudbiyaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo maanta aas qaran loogu sameeyey. Kumanaan qof ayaa kasoo qayb galay aaska maanta loogu sameeyey Maxamed Cabdinuur, barasaabkii hore ee gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowti wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza, wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lquruur. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, walaalayaal, kullu nafsin daa'iqatu lmowti, naf la arka mowtka ayay dhidhimanaysaa. Wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati, waxaad shaqaysateenna qiyaamo ayaa lidin oofin doonaa. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaza. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, naf la arka mowdka ayay dhidhimanaysaa. Hase ahaatee haddana howlo badan baa la maraya. Qof la arka waa la abaalmarinayaa oo waa la darajo siinayaa. Qofkii laga fogeeyo naarta jannadana la geliyo, faqad faaza, yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, qofkaas wuu liibaanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu noo sheegay, meeshaan waxaa weeye waa daarul camal. Meeshaan hadda oo aan u soconno, hadda walaalkana u dambeeyana, waa daarul jazaa'i, abaalmarinta daarteeda weeye. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataaculquruur, ye Rabbi subxaanahu wa tacaalaa. Noloshaan adduunka ma ahaanin ilaa waa baleeco yar oo laisku kidnaayo weeye. Marka waxaa loo baahan yahay in la tabcado, meeshaan loo tabcada. Meeshaan waxaa weeye waxaa adduunkaanan ku samayna halkaan lala tegaya. Haa, in Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wa in taku xasanatan yudaacifaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waxaan ka rajaynaynaa addoonkiisaas inuu Ilaahay ka raadi noqdo. Maxamed Cabdinuur Abaylo yaan Ilahay xaggiis ka rajaynaynaa. Khalqi Ilaahayna marka waxaan ka codsanaynaa oo xaadirka ah iyo inta haddii Alla waynana maqlaysa iyo inta haddii Alla waynin magaciisa hore u garanaysa ama haddii Alla waynin, waxaan ka codsanaynaa miskiinkaas maanta cafis iyo Ilaahay rido in looga dalbo u baahan yahay in la cafiye. Walaalkana inaan cafinna saad u cafisaan idinkana Alla subxaana wa tacaala ha idin cafiye. Asagana Alla subxaana wa tacaala ka raadi noqde, qabriga Allah u waasici, abaalkiisa jannatulfirdows Allah ka dhiga, khaalidiina fiiha laa yabquuna canhaa xiwala Allah ka dhiga, kii ku dhex waaro oo haddii Alla wayn aan ka wareegin haddii Alla waynin, insha Allahu ilahay xaggiis ka rajaynaynaa.
Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaa gobarnatoorihii gobolka Gedo ee hore dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Aadan, oo ku magac dheernaa Gobartoore Iris markay dowladda Maxamed Siyaad Barre jirtay. Nin aad iyo aad u wanaagsan, maamul wanaag wanaagsan leh, gobolka iyo dariska iyo dadka Soomaaliyeed iyo dariskaba aad iyo aad loogu hanweeyahay, maamul wanaagsan buu ahaa. Intay burburtayna, sidii ay u sheegeen saaxiibahay nolol taariikhiisii si ugu sheekeeyeen aan ku raacsanahay, intay burburtayna wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, nabadoonna, ugaas ah, maxaanku idhahaa, beeldaajiye ah, danihiisa guud iyo kuwa gaar ahaaneedba wixii loo baahdaba qabanayuu ahaa. Haddee taariikh nololeedkiisa saaxiibahay aan ku raacsanahay. Waxaan u ducaynaynaa inuu Ilaahay jannatul firdowsa ka waraabiyo, ehladii uu ka tagayna samar iyo iimaan buuxa Ilaahay ka siiyo, asagana jannatul firdowsi Ilaahay geeyo, annagana gadaashadii Ilaahayna fidlaynin.
77-dii markii yacni mataqaanaa dagaaladii Itoobiya ay bilowdeen, dadkii ka soo hayaamay dalka Itoobiya ninkii loo soo xilsaaray oo dejinaya oo qayb libaax ka qaatay oo dejinayay ayuu ahaa.
Dabadeed waxaa loo magacaabay dejintii haydihii qaxootiga oo meesha la yidhaahda, yacni mataqaanaa, Hanoy dejin jiray buu ka mid ahaa. Ninkii arrintaas ayada ee ku magac lahaa buu ahay oo dejiyey. Dabadeed wuxuu ahaa hay-addii qaxootiga oo Xamar dadkii loo dhiibay, yacni mataqaanaaye, howlgalladii gaadiidka iyo saadadka ninka ka soo qayb qaatay buu ahaa taariikh nololeedkiisa. Dabadeed waxaa dib loo soo magacaabay, inkastoon hadda taariikhdii waa taariikh hebel aanan dhihi karin, waxaa loo soo magacaabay hay-adihii qaxootiga iskuduwaha gobolka Gedo, inuu hay-adihii qaxootiga ka noqdo ayaa loo soo magacaabay. Dabadeed waxaa lagu beddelay wasaaradda beeraha gobolka Gedo ayuu mar labaad qabtay oo lagu beddelay taariikh nooleedkiisay. Dabadeed wuxuu gobolka Gedo ka noqday barasaabka gobolka Gedo ayuu ahaa. Dabadeed burburkii dowladda wixii ka dambeeyey, sidii ninkii iga horreeyba uu u sheegay, ninkaas dowladdii Soomaaliya markii ay soo burburtay nin danihiisa gaar ahaaneed qabsaday oo ganacsi iyo xoolo dhaqata iyo nabadoonnimo ummadda inuu ka dhex shaqeeyo oo si ehelnimo dadku iskugu soo jiida nin caan ku eh buu ahaa oo magac ku leh. Ilaahayga weynaay oo caadilka ahay oo casiiska ahay, annaga awood ma lihin, asaga ayaan ugu baryaynaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, dembigiisa iska dhaafo, ummaddiisii uu ka tagayna samar iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta oo joogto samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Eheladii iyo dadkii uu ka baxayna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Iris ayaa maanta geeriyooday, kuna geeriyooday magaalada Nairobi. Maantana aaskiisa lagu aasayaa degmada Beled Xaawo. Waxaan leenahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, intuu dhalay iyo intii taqaanana samir iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intaan horta ka aqaan, wuxuu ahaa nin jecel Soomaalinimada, Waddani ah, ummadda Soomaaliyeedna tabarucaad iyo wuxuu macnaha waxa weeye wax badan u fidiyo. Marka waxaan dhihi karnaa meeshaas waxaa weeye gibi baa ka dumay. Ilaahay kaalintiisa ha noo soo celiyo. Waxaan leenahay kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo, jannada Firdowsana Allah ka waraabiyo, eheladana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed maanta tirada badan aaskiisa ka soo qayb gashayna waxaan leeyahay faataxada umar u duceeyo jannada Firdows in Allah ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku soo wada duubo, dhammaan bulshada gobolka Gedo ayaa tacsi tiiraanya la u dirayso ehelada iyo asxaabta iyo saaxiibada uu ka baxay Maxamed Cabdinuur oo ahaa nin bulshadu ay tabi doonto. Cumar Cabdiraxmaan Cumar Yare, warbaahinta Gedo Channel, magaalada Beled Xaawo.